Assalaamu calaykum. Mar kale waxaa kusoo dhawaataan taxanaheena luqadda Python. Maanta waxaa qaadan doonaa cashirkeenii lixaad, kaas oo ku saabsan list, Python list. List marka la joogo Python waxaa loo yaqaanaa? List markii la joogo Python waa is a data structure, waa data structure loo isticmaalo to store multiple values, in lagu keydiyo qiimayaal kala duwan, in a single variable, anagoo isticmaalayna hal variable ama hal container, instead of creating many variables. Halkaan ka abuur lahayn variables badan markii aan u baahannahay inaan keedino qiimayaal badan. Meeshaan saa ka dareemeyno, waxaa hore usoo qaadanay variables, taasoo kusoo micnaynay inuu yahay container aan qiimayaal qiimo ku keydsano, single value ku keydsano, qiimahaasoo aan rabno inaan dib ka isticmaalno programkeena dhexdiisa. List laakiin muxuu kaga duwan yahay? List wuxuu ku ogolaanaa inaad keedisid multiple values, values badan, adigoo isticmaalayo single container oo loo yaqaano list. Waxaa soo sheegnay list inuu yahay Python data structure, data structure kamid ah luqadda Pythonta. Data structure marka maxay tahay? Data structure waa is a way to organize, waa qaab loo habhabeeyo ama loo ablaableeyo, loona keediyo ama loo manage gareeyo xogta, datada ama valueska, kuwaasoo aad rabtid inaad later on programkaada ku dhex isticmaashid. In simple words markaa u dhahno, data structure waxay u sheegaysaa computerka sida datada loo arrange gareeyo ama loo access gareeyo doono ay hadhow markaa rabno in access gareeno. Syntaxka listiga wax waaye list nameka inaad qortid, assignment operator, brackets, kadibna valueska listigaas aa u baastid. Anaga aan si caadi u sameyno si ay u fahantaan tusaalaha, maadaama hore meesha ugu keedsanahay. Kow, waxaan sameynaynaa list nameka. Real world example arna inaan isticmaalno oo ah e-commerce system aan dhisonaa. E-commerce sida caadiga ah ama online shoppingka, qofku wuxuu sameeyaa qiimayaashu iibsanayo saladuu ku keydsanaa, salada ayuu ku keydsadaa ama cart wax loo yaqaano. Hadhow si uu payment waxyaas u sameeyo oo u iibsada alaabtaas. Marka si alaabaha qofkaas aa u keedisid, you can use variable. Variable ma isticmaali kartid, waayo waa multiple values. Si aan qiimayaashan u keedino, haddii variableka caadi yahay aan isticmaalno, waxaa u baahanaynaa in aan saddex variable kala abuurno. Tusaale, inaan apple variable abuurno aan ku keedino qiimaha apple, inaan abuurno banana variable oo aan ku keedino qiimaha banana. Waxyaabahaas aan u baahanayna. Si arrintaas aan uga badbaadno, waxaa introduce garayna maanta inaan list isticmaali karno. Listigaas wuxuu naga caawinaa in dhammaan qiimayaashii as one container ahaan inaan uga baasno, later on in our programna aan ku access garay karno. Let's do a real example of list. Asla aragno qaabka listi ugu abuuri lahayn si aan u isticmaalno. Waxaan sameynaynaa listi aan ku keydinayna fruits, ama qofkan waxaa assume gareynaynaa inuu ka adeeganayo, ama waxaa assume gareynaynaa qofkan adeeganayo inuu fruits iibsanayo. Marka listiga fruitskaan abuurno. Fruits waa list nameka, brackets, qiimayaasha halkan u baasaynaa, double quotes, apple, banana. Single quote ma isticmaali kartaa meeshaas oo qaabkaan waa isticmaali karnay. Banana iyo mango oo cambo. Soo daawacna markii print listigeena oo ahay fruits. Fruitskaasi qaldan u qoray. Let me copy, soo koobiyeysto. Saa ujeedno, wuxuu noo soo daawac apple, banana iyo mango. Listigana fruits laha waxaa noogu kaydsan saddex variable. Meeshan waxaa kaga maarmanay inaan saddex variable isticmaalo, saddexdii value hal container ku kaydsan oo loo yaqaano list. Okay. Itemskan, waxyaabaha items waxaa lagala jeeda, items waa shayaasha ku jiro saladeen oo fruits. Saladeen waxa u bixina fruits. Saddexdan shay ay ku jirto waa tufaaxa iyo mooska iyo cambaha. Sidee u access garay karnaa? Waayo systemkaaga hadhow waxaa u baahan tahay inaad qiimayaasha lasoo bixi karto qofkan qiimayaashu iibsanayo. Si aan u access gareyno Python markaa joogno, you can access items. Waxaa access garay karnaa itemska ku jiro listiga anagoo isticmaalayno index number wax la lahayo. Python marka la joogo, index number mar walba wuxuu ka bilowdaa zero mar walbo.
Index numberkaaga zero ka bilaabo doonaa, halkan bilaabanayo. Luuqadaha qaar one uu ka bilaabaa, laakiin Python marka la joogo zero ka bilaabanaya index number. Indexingka maxaa marka? Index numberka maxaa? Waa qaabka ee Python numbering ugu sameyso each item, item walba oo ku jiro in sequence ku jiro. In sequence marka la lahayo waxay noo kortaa listigan oo koraa. Listigan saa ujeedna hadda waa listigan saa hadda ujeedna waa sequence of items, item waaye. Sidoo kale wuxuu noo koraa string. String saa ogeen had tusaale mango marka la laho waa its string, mango waa string waaye, laakiin sequence of characters waa stringii. Wuxuu ka kooban yahay xarfayaal lisuugay ka kooban yahay M A N G O. Mta zero indexing number waaye, eeda waa one, intana waa two. Markay also ujeedno waa shan gudub ka kooban yahay, laakiin maadaama zero laga soo bilaabo indexing numberka ilaa iyo four aa tirinaynaa oo hadda zero, one, two, three, four uu noqonaa. Qaabkee hadda aa ula soo bixi karnaa itemka characterka n ee ku dhex jiro mango? Aa abuurno variable line mango, aan dhahna mango of saa u access gareyno square bracket, mta waa zero, adana waa one, nta waa two, two aa dhahna. Markii taas kore aan comments ka saarno. Saa ujeedno n waa access gareyna based on its index number. Index numberkeeda anagoo isticmaalayno waxaa sameynay in access gareyno n. Hadda hore usii socono, markaa fiirino markii indexingka markii la joogo Python, ruleska inaa ogtahay muhiim waaye. Mar walba indexingka wuxuu ka bilowdaa zero. Itemka koowaad ee sequenceigaasna waa zero. Second item oo indexka, second itemka oo sequenceigaas ku jiro indexkiisa waa one. Haddaan inta fiirino haddeer, haddaan dhahna zero, m aan noola soo qaban doonaa. Zero haddaan m aan noola soo qaban doonaa. Haddii tusaale aa u baahan nahay in aan la soo baxno, hoos aan ku arki doonaa, laakiin aan hoos usii socono. Tusaalahan hadda haddaan eegno fruits, let me make sure aan hubiyo in fruits aa sax u qornay maadaama kelmado kale isticmaalay. Haddii aan u baahanahay itemka koowaad ee mango, item koowaad ee apple inaan la soo baxo haddaan u baahanahay, waxaa u baahanahay inaan qoro atirtiro si aa iskula fahmin. Haddii aan u baahanahay inaan la soo baxo itemka koowaad ee listiga ku jiro, kaasoo ah apple ama tufaax, waxaa sameyn doonaa list nameka soo koobiyeysanaa. List nameka equal list name of brackets of zero. Saa u jeedno apple ah helnay. Apple intuu ku jiraa index zero, waa itemka koowaad ee listigeena ku jiro. Haddii aan u baahan nahay inaan la soo baxno banana oo ah item kalaad listigeena ku jiro, meeshan waxaan ka dhigi doonaa one and so on. Itemka saddexaad haddaan u baahan nahay, meeshaas waxaan ka dhigi karnaa two, si itemka saddexdaad ula soo baxno. Negative indexing waxaa laaya jira markii Python listiga la joogo. Waxaa u baahanahay inaan access gareeyo ama aan helo itemka ugu dambeeya listigay. I don't know item numberkaas ama index numberkaas meeshuu yahay, ama listigay 10 item uu kooban yahay ama shanaa, ma ogi. Si itemkii ugu dambeeya soo helo, waxaa sameyn doonaa, let's see as real, si toos ah suloo qorno. Waxaa sameyn doonaa inaan daabacno, daabacaddu iska dayno. Waxaa sameyn doonaa list namekeena oo negative index. Waxa la negative index la isticmaalaa si loo helo last item of the list, si loo helo oo ah mango. Sidoo kale haddaan rabno waxaa isticmaali karnay two-na waa isticmaali karnay si aan u helno, laakiin maadaama sometimes aad ogaa karin dhererka listigaaga ama listigaada inta item ku jirto, aadna u baahan tahay some cases inaa itemka ugu dambeeyay listigaada la soo baxdid, negative indexing waxaa la isticmaalaysaa. Saa u jeedno hadda waxaa soo aragnay qaabka listiga loo abuurayo, sidoo kaleeto qaabkee index ahaan qaabkee loo access garay karaa itemska ku jiro ama elementska ku jiro listigaas inagoo isticmaalay index number. Sidoo kale waxaa soo aragnay qaabka negative indexing oo sameyn sidee. Sidoo kale waxaa soo aragnay qaabka aan u access garay lahayn itemka ugu dambeeya ah mango anagoo isticmaalayno negative indexing.
Waxaan u baahannahay qofka tusaale wuxuu u baahday inuu new item ku darsado saladiisa. Marka hore itemyadiisa ama itemyada saladiisa uu ka koobnay wuxuu ahay tufaax iyo banana and mango. Wuxuu u baahday inuu orange ku darsado u baahday. Siduu ugu darsanaa marka? Let's see. Sidoo ugu darsanaa aan caadi ugu qorno. Waxaa sameynaynaa, waxaa qoraysaa list namekaaga fruits, I think saas ugu qornay. Waxaa ku shubaynaa marka waxaa la isticmaalaa append function la dhahay. Append function muxuu ku ogolaanaa? Append function wuxuu ku ogolaanaa in item aad gadaal uga soo dari kartid listigaaga. No hore ma ugu daraysid itemka kusoo dirtid listigaada, gadaal ugu dari doonaa. Append ku dabaqa waa micnaha. Waxaa sameyn doonaa list namekeena dot append parenthesis, bracketska oo caadiga furaysaa, qowska caadiga furaysaa, kadibna single quote ama double quote waxaa rabtid item nameka meeshan qoray, orange ah ku qoran. Kadibna waxaa soo daawaceynaa listiga soo daawaceynaa. Saa ujeedno listigeena gadaal waxaa kaga soo diray orange. Marka hore wuxuu ahay apple, banana, mango. Orangiga labaad waxa keenaya waxa waaye laba mar ayaa waxaa marna kana run gareynay, mar kaleetana kana run gareynay. That's why horaa usoo run gareey listigan. Saas darteed orange kaleeto meeshan ku dara. Hal mar remove gareeyo variableka removeka qaabka loo isticmaalo ee dib ka arkeena. Hal mar kaasaa rabaa inaan remove gareeyo, kadibna aan kusoo noqo. Let's do again. Saa meeshaan u jeedno listigan hadda wuxuu ka kooban yahay apple, banana iyo mango uu ka kooban yahay, maadaama aan ka remove gareynay orange. Hadda marka orange ku daro. Hataa meeshaan u jeedno listigan wuxuu ka kooban yahay apple, banana, mango and orange. That's good. Marka saa u jeedno append function waxay samaysay gadaal ay ugu soo dartay listigeena. That's good. Marka sometimes qofku wuxuu u baahanaa inuu itemyada salada ugu jiro ama cart ugu jiro in uu item iska remove gareeyo uusan u baahnayn. Si aa u remove gareysid, si aa arrintaas u samaysid, waxaa sameyn doontaa list nameka dot waxaa isticmaalay function la dhahayo remove function. Maxaa la lahaa? Waa gaari doonaa. Built-in function waa function ku dhisan luqadda Python waay. Functionska marka la joogo laba qaab u kala baxaan: waa user defined functions, functiona adiga aad diyaarsanaysid oo custom ku ah oo howsha rabtid kuu qabanayo, iyo functiona built-in functions oo ku dhisan luqadda oo specific purposes ama specific tasks qabanayo based on that language. Marka item kee rabnaa inaan remove gareyno? Waxaa rabnaa itemka hadda kusoo darnay, may, waxaa rabnaa inaan remove gareyno itemka mango rabnaa inaan remove gareyno. Kadibna waxaan soo daawacaynaa listigii. Yes, meeshaan saan ujeedno listii hadda wuxuu ka kooban yahay apple, banana and orange. Hore wuxuu ugu koobnay apple, banana, mango and orange. Mango ayaa ka saarnay anagoo isticmaalayna functionka remove. Sidoo kale qofku wuxuu u baahan karaa in maadaama asigoo hore uu haystay, saa ujeedna haddeer index one waxaa noo eh banana. Qofkan wuxuu u baahday meesha cambaha uu ka gadanaya banana, meesha uu moos ka gadanaya banana inuu ku badasho grape, inuu ku badasho fruitkaas. Marka si Python adoo joogtid changing items si aa wax ugu bedeli kartid, waxaad sameynaysaa list nameka, kadib square bracket, itemka aa rabtid inaa bedeshid indexkiisa, index numberkiisa. Apple ma rabno, banana rabnaa inaan bedelno. Index numberka bananana waa one saa hore u maadaama indexinka Python ay ka bilaabanaysa zero oo hadda ah appleka. Index one waxaa noogu bedeshaa tusaale mango dib noogu bedel, maadaama mango iska bixin, mango dib noogu bedel, kadibna listii noo soo daabac. Sorry. Fruits. Saa ujeedno hadda waxaa noogu jiro apple, mango iyo orange. Itemka banana waxaa lagu bedelay mango, maadaama anaga changing item aan sameyna ama item aan bedelnay. Item saa u bedeshid marka saa aragnaba list nameka, kadib item numberka ama index numberka sheegay oo bracket square isticmaalaysid, kadibna waxaa new value aa rabtay in itemkaas lagu bedelaa meeshaas ku qoraysaa. Marka waxaan rabnaa itemskeena maadaama ay badan yihiin hal hal mau daabici karno. Tusaale saddexdan item hadda si aan u daabacno waxaan u baahanaynaa in aan sameyno, let me do this, in aan sameyno u baahanaynaa saddex mar inaan qorno si aan u access gareyno saddexda item. Tusaale inaan dhahno fruits of zero.
Fruits of zero, fruits of one iyo fruits of two, of zero, of one, of two. Waa sameeyo print. Let me do print again si saddexda value baa u arki karno. Hadii kale override ku sameynaa. Again aan print hoosan ku isticmaalno. Sababtuna waa idin sheega. Sababta print u isticmaalnay waxa waaye, haddii uu value anagoo print isticmaalin, maadaama noo ogolaanay notebook inaan soo daabacno, wuxuu sameynaa override ku sameynaa value ama item ugu dambeeya soo daabacdu qaadana. Si marka saddexda item aan u helno, print function isticmaalina. Aan run gareeyo. Saa u jeedno, apple, mango and orange. Si saddexdooda aan u access gareyno, waxaa ku qasban inaan saddex line of code qorno. Meeshan waxaan ku arkaynaa sidee itemskan aan u daawici karnaa anugu waxaasoo line of code aan qorin. Marka si aan u qorno, waxaan u baahanayna inaan loop isticmaalo. Loop marka waa wuu noo soo socdaa casharadaas hadduu Alla idmo. Marka laakiin hadda tusaale ahaan aan ku arkaynaa le, just don't worry, hana ka walwalin syntaxkiisa iyo qaabka uu shaqeynay. Kaliya wuxuu naga caawinaa in itemska listi uu ku dhex socdo. For f in fruits, listigeena ku dhex soconaa, item walbana wuxuu ku shubi doonaa f. Itemkaasna waa daabici karnaa, waan isticmaali karnaa. Haddii aan gareeyo, dib uma qori doono si aad ugu walwalin. Waa gaari doonaa loopiska iyo waxyaabahan oo control flowga qaabka ugu dhaco luuqadda Pythonta, oo sida if, if else iyo waxyaabo badanaa jiro oo structureka programkaada qaabka uu execution u sameynayay wax ka bedelay. Waxaan u baahanahay markaan in qofka wuxuu iibsanayaa, sometimes markuu alaabta soo iibsado, wuxuu u baahanahay inuu iska hubiyo itemskiisa muu dhammaystiran horta waxyaabaha soo iibsata lacagta ka bixisay meesha kuugu jira. Si markaa u hubino, si aan u hubino in itemskaas ay noogu jiraan salada, waxaa isticmaali doonaa syntaxkan isticmaali doonaa. Sidoo kale if waa gaari doonaa, ka walwalina. Waa control flow ama qaabka ay luuqadda programka execution u sameyso, maadaama luuqadda Pythonka laba qaab execution u sameysaa, in sida caadiga by default qaab sequential execution u sameynaa. Code fara badan hadda daa qoro ilaa hoos aa geeyo, programka wuxuu sameyn doonaa code koowaad uu ka bilaabaa line koowaad ilaa line ugu dambeeya run gareynaa. Laakiin waxyaabaha uu control flowga luuqadda wax ka bedeli karo waxaa kamid ah if aa kamid ah. For iftan aad ay uga mid tahay, waayo based on condition, specific condition iyadoo la fiirinayo, programka lineada qaarna wuu run garey doonaa, lineada qaarna wuu iska dayi doonaa. Laakiin waa isla arki doonaa, ha ka walwalina fortan iyo iftan iyo waxyaabahan si u shaqeyn. Insha Allah casharada dambe ku arki doonaa. Aan hal mar qorno si ay u fahantaan. Waxaan u baahanahay inaan check gareeyo apple ama tufaax ma ku jiraa salada, ma igu jiraa intaa bixin kor inaan check gareeyaa rabo. Waxaan dhahaa if, haddii apple, itemka apple uu ku jiro in sida caadi ah uu ku jiro listigeyga salada, haddii uu igu jiro waa kadibna waxaa dhahdaa waa war waa wadataa waxaa leh waa ka tagay ma jirto muuso waa wadataa waxaaga. Haddii aad daabacno, wuxuu noo soo daabacay waa wadataa waxaaga. Based on this condition ayuu line kaa run gareysmay. Haddii aan fiirino haddeer, haddii apple laba ii ka dhigo oo aad dib u run gareeyo, ma run gareysmi doono, waayo conditionkan true maaha. Hadduusan conditionkan true noqoninne, hal ma daabici doono. Markii control flowga uu luuqada ayuu wax ka bedelaa, if else iyo waxyaabahaas dhan iyo else waa gaari doona hadduu Alle idmo. Marka waxaan rabaa inaan ogaado, inaan tirsado. Sometimes waxaa soo qaadatay 10 xabo cambaa wadataa, lacagtooda bixisay. 10-ka cambo waxaa u baahan tahay inaa xisaabisid u baahan tahay kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, sagaal, 10, 10-kii xabo camba waa wataa inaa dheh. Marka si aa u check gareysid in listiga wax ku jiro 10 item ay ka kooban yihiin, waxaa samayn doonaa listigeena magaciisa dot waxaa isticmaali doonaa function lahay len oo ah length. Waxaan u baasi doonaa listigeena magaciisa u baasi doonaa. Haddaan run gareeyo, listigeena saddex xabo waa saddex item ayuu ku kooban yahay listigaaga. Haddaan fiirino listigeena, saddex item uu ka koobnaa: apple, mango and orange. Okay, print waxaa isticmaali kartaa, laakiin maadaama Jupyter Notebook oo noo ogolaanayo in anagu print isticmaalno, qoraalka iska soo Daabici karno print meesha kaga maarmayna. Marka syntaxka si lengthiga listigaada u heshid maxaa waaye? Si aa listigaada lengthigiisa u heshid, syntaxkiisa waxa waaye, haddaa idin fahansiiyo, waa len oo ah length, dhirir. Functionkan waa function la dhaho length oo loogu talagalay dhirirka items ama dhirirka list ama dhirirka oo something in la helo loogu talagalay loo isticmaalo waaye. Marka brackets aa fure, waxaa u baasaysaa waxa aa rabtidna lengthigiisa heshid, dhirirkiisa. Marka waxaa rabnaa listigeena inta item, listigeena dhirirkiisa oo ah inta item ay ku jirto listigeena inaan helno. Marka waxaa u baasaynaa listigeena magaciisa. Saa ujeedna, saddex ayuu noo soo daacay, saddex item ayuu listigeenan ka koobnay saa hore u aragnay. Marka waxaa jiro waxa la lahayo slicing. Waxa la lahayaa jiro slicing. Marka is used, waxaa loo isticmaalaa to cut a part of list or string, si aa u heshid qayb listiga ka mid ah, itemska listiga ka mid ah ama stringigan magacaa qortay qayb ka mid ah stringigaas inaa la soo baxday instead of whole list. Whole listiga dhammaantiis meesha la soo bixi lahayd ama magaca Axmed tusaale qoran, meesha Axmed la soo bixi lahayd, haddii a iyo h bis haddaa u baahan tahay, a iyo x bis haddaa u baahan tahay, slicing inaa samaysid. In simple words haddii aa ku sharaxnana, slicingka micnihiisu waxa waaye taking a range from items from a list, in range of items, range gooniya inaad ka soo baxsatid listigaaga ama stringigaaga. Tusaale, inaa range ko saddexda xaba ee ugu horeyso, saddexda xaraf, maadaama Axmed uu yahay string, stringigan uu yahay list of characters, inaa dhihi karo saddexda xaraf ugu horeyso soo bixi, a x ama a h ta koowaad iyo m taasuu kuu soo bixi doonaa. Marka syntaxkiis maxaa waaye? Listigeena u baasaynaa, listigeena list nameka qore, list name, sorry, list nameka qore, brackets fure, meeshuu ka bilaabaya itemyadu la soo baxaya intee waaye, colon aan qor aa dhigaysaa, colon aan dhehe, kadibna ilaa intuu soconaa, ilaa intee item uu soo bixinaa. Start maxaa waaye? Waa slicing beginning, meesha uu slicingka ka bilaabanayo waa included waa. Marka haddii meeshan zero aa gelisid, it means zero waa lagu daraa, waxaa la sameynaa item zero aa laga soo bilaabaa slicingka ama soo la soo bixida. Endigani waa slicing stops, meeshuu ku dhamaanaya slicingkaada. Haddii two aad ahdid, haddii two aad ka dhigid meesha endiga, zero iyo one aa laga soo bixi doonaa, waayo two not included waa endiga, mar walba laguma darayo. Hadda hadaa meeshaan isla fiirino hal mar, aan isla eegno listigeena oo ahay fruits, waxaa nooga bilowdaa dhahnay zero item koowaad ilaa two socaa dhahnay. Haddii hadda soo daawacno, zero waxaa noogu jiray, saa meeshaan u jeednay, zero apple uu ahay, banana ku xiga, orange ugu dambeeyey. Zero maya, waa ka bedelna markaas, aaway, hal mar mango waan ku bedelnay. Apple ah wuxuu noo ahay. Hal mar saa iskula fahno, saa u fahantaan, aan sameyno hal mar saa u fahno listigeen hore wuxuu ugu koobnaa. Waxaa sameynaynaa, waxaa kusoo darsanay, waxaa hal mar dib usoo daawacinaa listigeena hore. Listigeena siduu ahay? Make sure apple aa ugu horeeyey, mango iyo orange, orange ugu dambeeyey, mango dhexda ku jiro. Item zero apple u ahay. Markaa dhahnay index zero ka bilaabo ilaa ay laba soco, wuxuu sameynaa index zero ka bilaabaa ilaa itemka labaad uu gaaraa. Marka waa apple iyo mango, waayo two haddaa ogeed indexka maadaama ka soo hadlaynay, two wuxuu ahay orangiga mu tagi lahay, waayo zero one two saas oo dhihi lahay. Laakiin maadaama ruleka inta kusoo aragnay oo ah in endiga ama slicing endiga aanan lagu dari doonin xisaabta, wuxuu sameynaa zero iyo one uu lasoo baxaa, zero iyo one uu lasoo baxaa, twoga meesha ugu tagaa.